Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeenna. Taariikhdu waa 21-ka bisha May sanadka 2026-ka, waana Khamiis. Qodobadaad warkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Eritrea ayaa Itoobiya ku eedaysay in ay waddo dhaqdhaqaaqyo iyo qorshayaal ay dagaal kaga hurinayso gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Suudaan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Eritrea ay ciidamo badan gelisay gudaha Itoobiya, xafiisna ay ka furatay magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigreyga. Warbixin ayaannu idinka haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda u dhaxaysa Addis Ababa iyo Asmara. Safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa lagu oogay dacwad hadalhayn badan abuurtay. Soomaaliya ayaa qaaday mas-uuliyadda sii deynta muwaadiniin Masaari ah oo saaran markab ay afduubeen burcadbadeed Soomaali ahi oo ay ku haystaan xeebaha bari ee dalka. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Iminkii haatana ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan.
Xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii Addis Ababa iyo Asmara ay isweydaarsadeen hadallo kulul iyo cambaarayn uu dhinacba dhinaca kale u jeediyey. Warbaahinta iyo mas-uuliyiinta labada dowladood ayaa maalmahan si isa soo taraysa isu weerarayey, iyadoo uu midba midka kale ku eedeynayey hurinta colaado cusub iyo khalkhalgelinta amniga gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda warfaafinta ee Eritrea ayaa si toos ah u dhaliishay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xisbiga talada haya ee Barwaaqo, iyagoo ku eedeeyey inay gobolka ka wadaan olole dagaal iyo abaabul siyaasadeed oo khatar ku ah nabadda gobolka. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee Eritrea ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya 3dii sano ee lasoo dhaafay ay waday olole nacayb iyo cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah Eritrea, iyadoo Addis Ababa isku dayeysa in dhibaatooyinka ka jira gudaha dalkeeda ay u leexiso oo dalalka dibadda. Asmara waxa ay sidoo kale ku dooday in Addis Ababa ay taageero siinayso kooxo iyo dhaqdhaqaaqyo lagu sheegay in ay qalalaase ka abuurayaan dalalka Suudaan iyo Soomaaliya, taas oo Eritrea ay ku tilmaantay faragelin gobolka lagu burburinayo. Eritrea waxa ay sheegtay in Itoobiya ay si aan qarsoodi ahayn u sheeganayso dhulkeeda iyo dekedeeda Casab, waxaanay tusaale u soo qaadatay hadallo uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa iyo waraysi uu bixiyey bilo ka hor oo uu ku sheegay in dhowaan ay Itoobiya dib u soo ceshan doonto baddii iyo dekedihii sida sharci darrada ah gacantooda kaga baxay. Khudbad kale oo Abiy Axmed uu ka jeediyey magaalada Hawaasa oo uu ku sheegay in ciidamada Itoobiya ay awood u leeyihiin in ay ilaaliyaan amniga xeebaha Soomaaliya ilaa dekedda Musawac ee Eritrea ayay Asmara ku tilmaantay mid khatar ku ah madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda, iyadoo oo sheegtay in hadalkaasi uu muujinayo damaca milatari oo ay Itoobiya ku doonayso in ay ku hesho marin badeed si kasta oo ay ugu suurtogelaysaba. Wasaaradda warfaafinta ee Eritrea waxa ay sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay arrinta dekedaha iyo badda u soo bandhigayso sidii xuquuq dabiici ah, halkii ay ka ahaan lahayd arrin ku salaysan wadaxaajood iyo heshiisyo ganacsi oo dhex mara dalalka gobolka ee badaha leh ee ku hareeraysan Itoobiya. Dhinaca kale, warbaahinta Itoobiya ayaa warar ay baahinaysay labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxa ay ku sheegtay in Eritrea ay si qarsoodi ah uga shaqaynayso deegaanka Tigrayga iyo meelo kale oo waqooyiga Itoobiya ah, waxaanay tilmaantay in Eritrea ay dhowaan xafiis diblomaasiyadeed ka furatay magaalada Maqale, iyada oo taageero siinaysa kooxa siyaasadeed iyo kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gudaha Itoobiya. Falanqeeyayaasha siyaasadda Geeska Afrika ayaa sheegaya in hadalladan iyo eedeymahan ay isweydaarsanayaan Addis Ababa iyo Asmara in ay muujinayaan in ay suurtagal tahay in xiisaddu ay si deg deg ah iskugu rogto gacanka hadal iyo dagaal ka dhex qarxa labada dal, iyadoo ay soo baxayaan caddaymo muujinaya in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigrayga, sidoo kalena ay Asmara gacan siinayso xoogaga dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya sida Fano iyo Oola.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dacwad musuq maasuq ah oo lagu soo oogay taliyihii hore ee ciidamada qaranka Itoobiya, Jenaraal Bacha Dabala, oo haddana ah safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Nairobi, kaas oo lagu eedeeyey in uu lunsaday lacaga malaayiin bir ah oo uu ku qaatay qaab laaluush ah. Sida lagu sheegay xogaha ka soo baxaya ilo booliis iyo dukumentiyo maxkamadeed oo la helay, dacwadda ayaa la xidhiidha lacag dhan 5.5 milyan oo lacagta Itoobiya ee birta ah, taas oo la sheegay in ay ahayd lacaga laaluush iyo musuq maasuq ah oo uu ku qaatay in uu fududeeyey sidii dalka loo soo gelin lahaa qalab caafimaad oo dalka dibaddiisa laga keenay. Kiiska ayaa bilowday kadib markii haweeney ganacsata ah oo lagu magacaabo Tigist lagu eedeeyey in ay isku dayday in ay dalka soo geliso qalab caafimaad oo ay ka mid yihiin mishiinada kelyaha lagu sifeeyo, iyada oo aan soo marin nidaamka saxda ah ee kastamka garoonka diyaaradaha ee Boole ee magaalada Addis Ababa. Ilawareedyo u dhuun daloola baadhitaanka ayaa sheegay in Jenaraal Bacha Dabala lagu tuhunsan yahay in uu ballanqaaday in uu fududayn doono sidii qalabkaasi lagu gelin lahaa dalka, iyada oo taas beddelkeedana lagula heshiiyey lacaga laaluush ah oo ka badan 10 milyan oo bir, taas oo qayb ka mid ah markiiba loogu qoray jeeg lacageed oo uu la tegey bangiga. Wararka ayaa intaasi ku daraya in lacag dhan 5.5 milyan oo bir oo jeeg ahaan loo siiyey uu Jenaraal Bacha Dabala la tegey bangiga si uu lacagtaasi ula baxo, hase yeeshee aanay u suurtogelin in uu lacagtaasi kala baxo bangiga, maadaama akownka aanay wakhtigaasi ku jirin lacag gaadhaysa cadadka ugu qornaa jeega. Booliska ayaa sheegay in haweeneyda ganacsatada ah la xidhay muddo toddobaadyo ah kadib markii lagu eedeeyey in ay qortay jeeg bangi iyadoo akownkeeda aanay ku jirin lacag ku filan. Dhinaca kale, qareennada kiiska gacanta ku haya iyo ilo wareedyo kala duwan ayaa tilmaamay in dacwaddani ay sidoo kale iftiiminayso eedayma la xidhiidha musuq maasuq gudaha hay'adaha dowladda ah. Waxaa jira warar sheegaya in shakhsiyaad siyaasadeed iyo mas'uuliyiin hore ay isku dayeen in ay heshiis ku dhammeeyaan muranka labada dhinac, waa Jenaraal Bacha Dabala iyo haweeneyda qalabka keentay ee Tigistie, si aanu kiisku u sii weynaanin ugana soo dhex muuqanin maxkamadaha. Hase yeeshee, iskudaygaasi ayaa fashilmay kadib markii ay labada dhinac isku afgaran waayeen cadadka lacagta la isku haysto. Ilaa hadda Jenaraal Bacha Dabala si rasmi ah ugama aanu hadal eedaymahan iyo kiiska ku socda, waxaase la filayaa in dhowaan uu si rasmi ah u bilaabmo dhegaysiga dacwaddu. Warbaahinta maxalliga ah ee Itoobiya ayaa sheegaysa in kiiskani uu ka mid noqon karo dacwadaha ugu hadalhaynta badan ee la xidhiidha musuq maasuqa gudaha dalka Itoobiya ee la arkay sannadihii ugu dambeeyey. Sababtuna waxa ay ku sheegeen in ay tahay maadaama uu qayb ka yahay safiirka hadda ee Itoobiya u fadhiya magaalada Nairobi, horena u soo noqday taliyaha ciidanka milatariga ee dalkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay xoojinayso dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu sii daynayo siddeed badmaaxe oo Masaari ah oo la socday markab shidaalka qaada oo lagu magacaabo MT Ureka, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya Masar, ahna wakiilka joogtada ah ee Jaamacadda Carabta, Cali Cabdi Awaare. Safiirka Soomaaliya ee Masar oo kulan la yeeshay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi u qaabilsan Afrika, Kariim Shariif, ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii ay Soomaaliya qayb uga qaadan lahayd in badmaaxiintaasi laga soo furfuro budhcadbadeedda Soomaaliya ee gacantooda ay ku jiraan. Safiirka ayaa sheegay in wada shaqayn iyo dadaallo diblomaasiyadeed oo heerar kala duwan ah ay socdaan si loo xaqiijiyo badqabka shaqaalaha markabka iyo in si deg deg ah loogu celiyo dalkooda Masar. Markabka MT Yureka oo wata calanka waddanka Togo ayaa siday ku dhowaad 2,800 oo tan oo naafta ah, waxaana 2dii bishan aynu ku jirno ee Mey weeraray rag hubaysan xilli uu marayey xeebaha gobolka Shabwa ee dalka Yemen, iyadoo markii ay qabsadeenna ay u soo dhaqaajiyeen oo ay keeneen biyaha Soomaaliya. Markabka ayaa ka soo shiraacday dekedda Fujayra ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaanu ku sii jeeday deked ku taalla waddanka Yemen. Shaqaalaha saarnaa waxaa ku jiray badmaaxiin Yamaniyiin ah iyo siddeed u dhashay dalka Masar. Budhcadbadeedda afduubatay markabkan ayaa la sheegay in ay dalbanayaan madax furasho dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyagoo sidoo kalena adkeeyey xaaladda shaqaalaha markabka.
Kana yareeyey cuntada iyo biyaha si ay ugu qasbaan dowladaha ay u dhasheen iyo eheladoodu in ay bixiyaan madax furashadaasi. Arrintan ayaa si weyn looga hadalhaya gudaha dalka Masar, halkaas oo qoysaska badmaaxiintu ay codsiyo gargaar ah u direen madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxaanay ka codsadeen in la soo badbaadiyo muwaadiniintaasi.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaynu ugu dhammaaday warkii Kaaraamardha TV ee wakhtigan. Tan intaynu ku kulmayna warkan war lamida, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanta.